Waa mar kale iyo kaftankii kululaa iyo kabaysla jiidhkii iyo hadda waaye, weli waaye, hadda waaye, weli waaye. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa jiray oday reer Baraawo ah oo dadka reer magaalka oo soo iibsaday dibigiisa dhaadheer si uu gowracdo oo ugu muraadsado. Deedna dibigii ayuu gurigiisa agtiisa ku soo xidhay. Subaxdii dambe ayuu mindi la soo aaday. Dibi haddii aan la xirxirin oo aan rag xoog badani legdin, iska gowrici mayside. Dibigii waa uu dagaalamay. Deedna odaygii wuxuu go'aan ku gaaray dibiga inuu baadiyo biyaba ka gooyo ilaa uu asagu dhinac u dhacana uu kor ka fiirsado. Dibigii ayuu geed ku xidhay. Subaxdii dambe ayuu u yimid. Mindidii uu la soo aaday. Dibigii waa dagaalamay. Fuuf ayuu yidhi. Gees ku soo u ruxay. Weli waaye aasirinta ka laabtay. Subaxdii saddexaad buu ku soo laabtay. Dibigii waa dagaalamay. Weli waaye aasiriinta ka laabtay. Subaxdii afraad ayuu ku soo laabtay. Dibigu intuu saa u dhacay oo isha caddaynayo oo geeska dhulka saa u qotomiyey ayuu mindida halka ka mariyey. Markaasuu yidhi hadda lee waaye. Waagaage Galmudug muddo 6 bilooda ayaa lalahaa weli waaye, weli waaye, weli waaye. Saaka ayay noqotay hadda lee waaye. Inta sharciga lagu doortay waxaan leeyahay hambalyo. Inta shilinka lagu doortayna waxaan leeyahay inta uu idinka dhammaanayo hambalyo. Galmudug haddii ay tahay mid dadka tegey ay sharci ku dhismeenna way socon. Haddii ay tahay mid dadka tegey ay ku dhismeen shilinna waa inta uu ka dhammaanayo. Dadka reer Galmudug oo deegaanka iyo dadkaba danahooda ka talinaya waxaan leeyahay in ugu filan dhibaato waa ay soo mareen. Uma baahnaa intaas ka badan in lagu sii hayo dhibaato. Dhibaato tan ugu weynaa waa khilaaf. Hadduu khilaaf yimaado horumar imaan maayo. Haddii khilaaf la waayana laga yaabo inuu wuxuun dhaqaaqo. Odayaasha xoogaa gadooday waxaan leeyahay war haddii shilin aad weydeen sumcaddiinna ilaashada, waad baahan tahay bakti looma cune. Taasi waa Galmuduga. Tii Jubbaland ahayd ayadu waa sidee? Iyadu waa dibigii geedka ku xidhnaa, weli way xidhan tahay. Waa qolaa waxoogaa maaragtay bal ah hoosta ka siisa iyo biyo iyo dibigaasi waa dhici laayahay ilaa hadda. Laakiin waxaan u malaynayaa in lala gaadahayo hadda le waaye. Maamul goboleedyadii intaasaa loo majuujiyey sida ayixii ay maaragtay ay cuneen ayaa halkaa gowska dambe la geliyay jaqiiqda kasii yeedhaysa. Waagaag dowladda xoog le ayaa inoo dhalatay. Sharcigii federaalka waa cirka u tuur, colku dhacyo tuuga kuu ciidamisay weeyi. Aad baan idiin salaamay.